Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacaya dalcadda dheer ee degmada Kaxda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyadan oo isxigxigay ayaa si gaar ah uga dhacay waddada laamiga ah, gaar ahaan dalcadda ama taagga degmada Kaxda, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ahaa. Sidoo kale, faahfaahinta kala duwan aynu ka helayno qaraxyadaasi ayaa waxa ay ku sii darayaan dadka deegaanka inay qaraxyada ahaayeen laba qarax, ayada oo noocooda lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso. Khasaare badan ayaa ka dhashay qaraxyadaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo gaaray dad shacab ahaa iyo askar ku sugnaa goobta la qarxiyey. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee degmada Kaxda. Hase yeeshee, goobta ayaa waxaa gaaray ciidamada biliiska iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah oo la soo cararay dhaawacyada qaar ah goobaha caafimaadka ee ku yaala degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ku soo kordha daawadayaal, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.